Waxay culammadu yidhaahdaan gabadh baa taariikhda ku gashay bay yidhaahdaan mafiiq xaaqin. Waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii gabadh baa timi, qof dumara oo aan waxba haysanin. Masaajidka gudihiisa khaymad yar looga dhisay, buul yar baa halkaasoo kale looga dhisay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasay deganayd. Dabeete iyana waxay ka fikirtay inay islaamka wax u qabato. Qof muslim oo caatiloo meel iska fadhiya ma jiri jirin, inay islaamka iyana wax tarto. Waxay qaadatay fikradda ah iyaduna inay qaadato aragtida ah inay ugu yaraan masaajidka nadaafadiisa iyana inay ku guulaysato. Markaa iyana masaajidkay nadiifin jirtay, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u aragtay shaqaday qaban kartaa inuu yahay masaajidka nadaafadiisa inay ka adkaato. Habeenkii dambe goor habeena wadkii u yimi, way dhimatay. Saxaabadii waa la qaaday, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la kaxeeyey, xabaalaha la geeyey, waa la soo aasay, khalaas. Subaxii dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiibuu waayey. Markaasuu yidhi, war maadayeen qoftii dumar ee masaajidka deganeed? Sana Ilaahay rasuulkiisii xalaytay dhimato, dee waxaanu isni nebiga gurigiisii ugu tegey, waxbaa soo kicinine, dee waa soo aasanay, wixii ay u baahnayd waa soo qabanay. Hallaa aadantumuunii buu nebigu yidhi, war maxay iigu sheegi weydeen inay dhimatay? Kaalay xabaasheedii tusa buu nebigu yidhi. Xabaasheedii intuu tagu salaad ku soo tukaday. Waxay culammadu yidhahdaan gabadhan mafiiqdeedii baa taariikhda gelisay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed dareemo inay maqan tahay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed yidhaha hallaa aadantumuuni oo ay ku soo tukado. Idan qof salbiyi ma jiro, qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro. Argagaxuna waxba ma bedelo. Intaad meel iska fadhiisatana maxaynu samaynaa muslimkii dee jabiyo wakaasoo dhib baa soo gaadha, ama wadankii la qabsay ama halka la qabsay, meel waxba ma tarto. Waxa wax tara qofka muslimkii markuu noqdo qof camaliya, qof iijaabiya, qof nolosha wax ku soo kordhinaya. Idan waxaa lagaa rabaa kow inaad Ilaahay rumayso, sabirtid, kalsooni ku qabtid, mabaadi'daada ku sugnaatid. Khaamisan waxaa lagaa rabaa inaad qof camaliya noqoto, qof shaqaynaya inaad noqoto. Haddii qof waliba intuu awoodo uu qabanayo, beri horey wax waliba dhammaan lahay. Qof waliba, qof aan wax qaban karin ma jiro. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi balliquu canii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya aayadna ha noqotee. Midaan faatixada aqooni miyuu ku jiraa? Faatixada waa imse aayadood? 7 aayadood. 7da aayadood waxay u baahan yihiin in maxay la gaadhsiiyo dadka kale. Taa macnaheed waxa weyaan qof aan wax qaban karin ma jiro, laakiin waxaa soo ururtay dadkaan camaliyiin ahayn. Haddii baynu leenahay gabadhe ay mafiiq taariikhda ku gashay oo Nebi Maxamed ku xusay oo uu leeyahay maxay i ogeysiin weydeen, oo uu ka daba tegay oo xabaasheedii ku tukaday, imisaynu awoodnaa markaasi? Laakiin waxaa islaamka soo bixiisii waxaynagu raajinaya dadkii wax awoodayo wax qaban kari laha, acmaashii oo dadku ay qaban kari lahaayeen.